Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal iyo isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii iyo weliba madaxdii kasoo qayb gashay. Waxa aanay sagootiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, halka ay soo dhaweeyeen isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, iyo duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi, Sacad Daahir Ciga Hiraash, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saaxiibkay Yuusuf Cawaale Daahir oo muddo badan ka soo shaqeeyey, isuduwaha ahaana caafimaadka ee gobolka, wax badanna kusoo kordhiyey. Run ahaantii marka la yidhaahdo MCH-yada, shaqaalaha hadda maanta joogay ka howlgalaya, kolley waa sunno dowladnimo in qof xilka laga qaado ku kalena loo dhiibo, waa sunno dowladnimo. Laakiin waxaa muhiima shaqada ummadda loo qabanayaa inay halka ka socoto unbaa muhiima.
Yuusuf markii halkan loo soo magacaabay, caafimaadku waynu wada ognahay halkuu taagnaa. MCH-yadu waxay ahaayeen lix, shaqadoodana waanu ognahay. Waxaa ku soo biiray ma afar mise saddex? Waxay ku yimaadeen dadaalka Yuusuf bay ku timid intaasina. Ow Yuusuf annaga had iyo jeer nala dul joogay baahiyaha MCH-yada hooyada iyo dhallaanku waxay u baahan tahay.
Isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Yuusuf Cawaale Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabuhu u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaas.
Hadal badan maanta aniga iima yaallo. Waxa weeye inaan Ilaahay u mahad celiyo ii suurageliyey wax badan oo maanta la hadal hayo inay noo qabsoomaan. Waxaa qabsoomay oo Ilaahay noo suurtageliyey inay maanta gobolka ka hirgalaan adeegyo kala duwan, walow ayna ku filayn haddana. Inaan soo dhoweeyo oon hambaliyeeyo, la dardaarmo saaxiibkay ibedelaya, marna ahaa shaqaalihii iga garab shaqaynayay, inaanu iyagana ku dhiirigeliyo howlwadeennadii keenay in lana ammaano inay adeega halkii iyo meel ka sii fog keenaan.
Isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo igmaday xilkaasi, Carab Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu Ilaahay ka baryay inuu xilkaas ku garab galo, isagoo halkaasina ka ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono caafimaadka gobolkaas.
Allaha ii dhib yareeyo, anigoo ku celinaya laba goor, Ilaahay ha ii dhib yareeyo. Ilaahay bulshadana hooyiyo aabbo ay nooga dhigo. Waxaana inoo waxqabada horumar sida loogu sheegayo wasaaradda caafimaadka horumar magaceeda in aan horay u marina innaguna MCH iyo hosbitaal iyo health postba. Waddanku waa waddan kala dheer, waa waddan distancekiisu aad u kala fog yahay, haddana xoog u kulul. Ilaahay isamkiisa waxaan rajaynayaa in aan wixii aan qaban karo aan qabto oo in hagari ku jirin.
Barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo isagu xilka u kala wareejiyey, ayaa ka waramay waxqabadkii uu qabtay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Salal, halka uu xilka kusoo dhaweeyey isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaas.
Runtii qofku markuu kuu yimaado ee uu xafiiska kuugu yimaado uu kuudhaa hawshaasaa jirtay guddoomiye ina mari, waa ay ku damqaysaa. Waxaad arkaysaa qofkan inuu shaqo diyaaru yahay. Waxaan laayahay maanta oo gobolka laga laayahay dhowr iyo toban isku duwan jaan iyo cidhi meel alla meelay dhigeen. Arrimahaasi way soo gaaban doonaan, jaaniskooguna wuu soo gaaban doonaa. Waa ta guddoomiye ahaan waxaa iman doontaa inamo badan oo dhallinyaro ah, sidaan horeba u sheegay, oo magaalada ku bilaa shaqaa inaan isku duwaal ka dhigi doono. Ballanna waxaan ku qaadayaa rag badan oo lacaga iskaga qaata gobollo kale maantay soo dhammaatay, way gebagabowday. Gobolkuna sidan ku sii socon maayo. Dhallinyarada gobolka joogta ee shaqada u diyaarkaana waxaan rajaynayaa xafiiska gobolka shahaadooyinkiina keensada. Taasi waa ta guud ee shaqada gobolka. Yuusuf Cawaale Daahir, aniga iyo Yuusuf waa la isku kaya xaman jira. Maxaa keenay? Sababta keentay aniga iyo Yuusuf in la isku kaya xantaa waxay ahayd Yuusuf nin kadeed badan buu ahaa. Anaa idiin sheegay runteen, nin aad u kadeed badan ayuu ahaa. Iminkuu kuu imanayey wuxuu ku odhanayay guddoomiye hawshaasaa jirta, waxaad odhanaysa waynu qaban doonaa. Albaabka markuu gaadhigu soo noqonayay, guddoomiye maya gambalku yaanu inooga dhicin. Waxa ay keentay arrintaasi inaan u dheganuglaanno qofka shaqada u diyaarkaa oo guulaha maanta uu sheegayay Yuusuf ama dadweynuhu halkan ka sheegeen ee caafimaadka ka qabsoomay Waxaan filayaa anigu inta badan inta gobolka joogay ka qabsamay.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal.